Reer walba ninkooga xun ha qabto. Horeyna waan uga sheegay, Facebookaygaana ka soo duubay. Gabadha Luul la yidhaha laga qabto dadka, dadkii lahaa ha qabtaan. Ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo UDA da u jaajuusaysa dadka sharciga laga kan baa reer Jibuuti, kana reer Kenya, kana reer Etoobiya leh, ha la qabto, ha la qabto. Ciddii dhashay iyo odayadii aabbaha ka ahaa qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalinimada ninay ka xigtay ma jirto. Aniga nila hadlayay intay soo wacday, Soomaali ma tihid itiri. Marka waxa weeye halkaas aad baan u dhibsaday, waana la socotaan marka ay dhoofaysay qandaraaska ay ka qaadatay dalka Norway wasaaradda arrimaha dibadda 500,000 ee koron. Qorshaha la rabo Soomaalida in sharciga laga qaado oo dadkaa la rabaa qiil in loo raadiyo, la dareeriyo. Iyadaana u dooftay qorshaha 500,000 iyo lacag gaaraysa ku qaadatay oo tegtay Soomaaliya oo Kismaayo xeebteeda kusoo dabaalatay oo Xamar tagtay oo Baydhabo tagtay oo Hargeysa tagtay oo Garowe tagtay. Intaa oo dhan Soomaalidu way la soctay. Afka un baan haysano, waan aamusayno. Wardaah walaalay, dadka ka joogso. Haddii dadkaa naga kaa qaban weyn, waa iska kaa qabanayna. Waxa weeye